Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation oo ka shaqeysa arrimaha khayriga ayaa sanadkan ku guuleysatay inay deegaano badan ay ka hirgeliso ceelbiyoodo ay dadku ay baahi weyn ay u qabeen, isla markaasina wakhtigan ay ka faa'iideysteen. Ceelashan ay dhistay hay-adda Camuud Foundation ayaa isugu jira ceelo dadka iyo xooluhu ay cabaan iyo sidoo kale ceelo looga faa'iideystay dhanka wax soo saarka beeraha.
Camuud Foundation oo ceelkaana soo gaadhsiisay, walaal, waan u mahadnaqayaa walaal. Beertaasoo naga surmiday oo naga oontay oo noogu qoday ceelkaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Camuud Foundation ayaa sanadkan aynu ku jirnay 2020-ka dhistay 81 ceel oo kala ahaa laba qaybood, iyadoo 6dii bilood ee ugu horreysay ay hay-addu dhistay 32 ceel, halka 6dii bilood ee ugu dambeysay ay hay-addu ay hirgelisay 49 ceel. Hay-adda Camuud Foundation ayaa ceelashan waxay ka hirgelisay gobolada Sanaag, Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal iyo Sool.